Ciyaalkii Durdurmeedii u shaqayn jiray ee hadda youtuberada naqda dhammaan mid meel
Waa gartay. Magaalka u kacsan tahay.
Intaas caqabad waxaa keenaysa oo keliya hal meel oo qaraxsan marka ay kasoo muuqato wejigaa laga arko 3 maalin, 4 maalin, isbuuc. Kadib celebrity aa naqay, dadkii kuu nacmlena. Xidigaha Banaadir, asxaabta waxay dhammaan, all of them, waxaa waaye salaan sharafeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan amba aad nagala socotaan amba aad naga eegeysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan haddaad ku cusub tihiin, subscribe saartan, gabalka furta saad u naqashtiin daawadayaasha ugu horeeya. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkii qaaliga ah, Liibaan Shoorla. Anigu waxaan ahay Cumar Keenaan. Marka asxaabay, soo dhawaada. Liibaan Shoorla, aadna soo dhawow. Heestaada horta noogu daafuraaday.
Hablaheena Puntland, hablaheena Jubbaland ka qurxan ku fiilan, hadar la-aan, hagar la-aan, Hirshabelle ayaa kugu hooya, kuwan gaaban, kuwan gaduudan, Galmudug miyaa lagaa helaa?
Aye.
Aad iyo aad.
Waa tahay, ka daadso.
Ka daasade waa isoo hoosgelisade. Waxaa weeyaan dee waan baashaalayna, waan boodboodana, Balcad tagayna, kasoo baxayna, bashal adduunyaan baleydhayna. Adduunkaana arkaysa xumaantiisana waa beeso, samaantiisana waa beeso. Qofkaad aragta ka daas dhaqsawriyaa.
Ayey, yaa lagaa daadsan, islaali. Liibaan Shoorla, marka hore soo dhow, saaxiib qaali ah uu kusoo dhaweynaya, saaxiib aan aad u taageero, aan aaminsanahay, xaafadana laga aaminsan yahay, sida hore lagugu sheegay in Liibaan Shoorla hadda waxaa tahay nin youtuber ah, waxaa tahay gudoomiyaha bariga iyo bartamaha Africa, Durdur Media. In soo dhow, marka hore kusoo dhaweynaya asxaabta Xidigaha Banaadir Media ku xiran koodii hore, maxaa leedahay?
Aad iyo aad. Xidigaha Banaadir, asxaabta ku xiran dhammaan, all of them, waxaa waaye salaan sharafeed.
Waa gartay.
Inta i daawanaysa Soomaalida dhan.
Waa gartay.
Aad iyo aad waan dhawahay, si wanaagsan u dhawahay saaxiibkay Keenaan. Dee iskuma horeynay maanta. Wejigaasa iska
Dhowr mar hore soo aragnay. Liibaan Shoorla, horta waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo xoogaa iska kookooban. Maanta youtuber aad tahay, heerkii ka aad u baahnayd ma taagan tahay? Meeshii aad looga baahnaa inaad soo istaagto ma ka taagan tahay, mase waxba aad isleedahay way kaaga dhiman yihiin maanta?
YouTube-ka sidiisaba waad ogti kartaa markii yacni aniga ma ka hadlaayo, tiimkaygaan ka hadlaa.
Waa gartay.
Adduunka qof markii tiimkiisa uu ka hadlaayo waa nin talaabsada dee, wuxuu ka fikirayo horumarka ayaga dhan. Maalin horumarkayga wax macno ma keenaa.
Markii tiim
Waxaa is leeyahay dee anaga inta badan caqabadaan la kulmnaa, maalin qof haa baxo, taasna waa looma joojiyo adduunka saas ah.
Liibaan Shoorlow, horta maxaa keeno Durdur Media hadda gudoomiyaha ka tahay, inta badan Muqdisho markii loo eego eedeynta ugu badan Durdur Media maxay ugu imaadaa?
Sababtay ugu imaataan kuu sheegaa.
Waa gartay.
Dadka marka ay yihiin dadkii usoo horeeyay dee YouTube, waxaan ognahay dee wareysi la qaado laba laba qof loo fadhiista inay Durdur Media koob ka tahay.
Waa gartay.
Shakhsiyaad caan ah, muxtarim ah, la xishmeeya ee soo saarta.
Waa gartay.
Saas darteed waxaa dhici kara markii aad Durdur Media imaado ciyaalkii Durdur Media u shaqeyn jiray ee hadda youtuberada naqa dhammaan mid meel
Waa gartay. Waa gartay. Magaalka u kacsan tahay.
Sida hadda adigna adiga aan kaasoo qabto tusaale, sidii Durdur aa imaaday, saaxiibkay aad tahay, waa kusoo dhaweeyey, waa lagugu soo dar tiimka.
Waa gartay.
2 maalin lagu wada beerta Banaadir lagu geeyay, intaa laga soo bixiyay laamiga lagu istaajiyay, meelaha lagu fadhiyay.
Magaalka ku kacay.
Ada dhan waxaa isla weynaanay, ma fahmee? Dadkii kaawaalaa jiri lagu dhaho, waxaa lagu leeyahay adila lagugu shaqeeyaa.
Marka
Qofka adiga ma adila lagu shaqeeyaa marka la dhaho, asa dhan waxaa ogtahay in qofka waa is cuqdadeena, ma fahmee?
Cuqdada galayso qofka.
Asoo hadduu lacag siisita, lacagtaas uma jeeda, wuxuu u jeedaa bis inuu baxo.
Waa gartay.
Dadkii boqolaal qof oo waxaa arkay oo Durdurmeeda usoo shaqeyn jiray maantana lid ku ah. Inta badan Durdurmeediya dad badan oo ayaga ka shaqeyn jiray oo ayaga u shaqeyn jiray bes ah cadow ku ah, maalin dadka banaanka wax kuma ah.
Waa gartay. Shora, waxaa la isdhihi karaa marka dadka waxaa keenaya in cadow lagu noqdo Durdur Media dadka hore usoo maray balse ka tegay oo hadda youtuber noqda xoogaa yani saameyn ku yeesho.
because qofkaas Xifaaltan uu kula galaa. Macalinka ninkii kusoo saaray haddaa mar aa xifaaltan la gasho way dhib badan tahay, yacni ma ka adkaan kartid, adila dhumays.
Waa ka adag tahay. Horta horaa loo dhahay kaabartaa kaabadiyo.
Aad iyo aad.
Xoogaa marka qofka waxaa waaye marka wax kaa barto, xoogaa waxbuu kuu soo kordhisanaa. Liibaan Shoorla, horta waa mahadsantay. Markii loo eego youtubernimada, YouTube waa tahay, youtuber aa tahay, fankana waa ku jirtaa. Horta fanka shimeed kusoo biirta adi ahaantaada?
Fanka aniga rajo iyo mustaqbal dheer kama lihi.
Waa gartay.
Qofka u malaynaya Liibaan Shoorla fankan inuu kusii jiro rabo, waxaa ognahay dee adduunkan corona iyo wax baa la sheegaya, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin haddii aad dhaho inaa saaca sii jiid maarta fanaana aroos ilaahay marabo khaatim xumo inaa ku dhowto, runta isku sheegaa matahay wax fiican baaha, wax xun waay.
Saaca Marka waxaa
Laakiin waxaan rabaa inaa yani wax foorfan waaye ilaa yani xoogaa inaa iskaga qaraaxaysto gadaal kadib
waxyaabo sactara kaftan ah. Liibaan Shoorla, markii loo soo dhaca dhinaca dhanka kaftanka, adiga wiil dhalinyar tahay.
Waxaa laga yaabaa inaad mustaqbal leedahay xoogaa dhanka hablaha ka waran, si isku tihiin shukaansiga oo kale? Waxaa waaye shamiska miya mase waxaa waaye xabadole lagu
Shukaansiga, dee shukaansiga qofka sidiisa ee shukaansadaha ah ee yani markuu qofka social media ku jiro way dhib badan tahay. Lambarkaaga YouTube lagu qoraa.
Waa gartay.
Wixii adduunka sheekada igu leeyahay banaa shukaansi aan ka qaaday waxaa kamid ah shukaansi dhan waa ka qorsaday.
Joogdada waa kusoo
Habeen blue make up nin oga isoo bac.
Maxaa kusoo Nin?
Sheeka ku haya. Nin oo yani oo aan nin ahayn oo qacda loo tilmaamay, fahmi?
Dadka dhinaca doonaya.
Kadib waxa uu rabay Liibaan Shorla video kasoo duub dadka YouTuber soo dirsan, fahmi?
Marka in recording, screen recording kugu sameeyo.
ama Yani anoo yani dadka adaga ahay mugta ani waa iska jilcaan, romantic waa iska aho. Kadib godaa ku dhacay, mafahmi?
Waa
Godka aan ku dhacay waxay tahay qofkii habeenkiisa uu sheekeynaya, u shukaansanaya, waxaa arkaa mataqaana ninkii sawiradaa iisoo dir waa diidaa, codkiisa second waa wacay nin oo maaragta samaystay iyo yani laba far u jaran iyo waaba yaaban firka nin oo yani qacda waayaa.
Waa gartay.
Marab in afkeena aan shaxo, marabna dadka bulshada usoo bandhigno.
Usoo bandhigin marabna.
Kadib wallaahi shukaans qof isoo wacay oo aanan ka sayn, wallaahi dib dambe inaan cimrigii inta kadib marab inaan qof
Waa gartay. Horta marka waa gartay. Liiban Shorow, markii loo eego marka aad youtuber tahay, aan caan tahay, dad badan oo bulshada kugu xirana waxay laga yaabaa inay kusoo xariiriyaan, aadna aad kuu suurtageli weyso inaad jaan siiso. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay wax kale kaa aaminaan. Marka dadkaas sidee baa ku qancisaa adi ahaantaada marka YouTube-ka loo eego? Horta dad badan aragnaa oo bulshada marka aad ku adkayso ku dhahay qofkan waxaa waaye qof xun oo max jira ma ahan, bulshada ma qiimeeyo. Dadkaasoo kale sidee baa ku maareysaa oo adi ahaantaada?
Aad iyo aad, qofka marka uu taageero ku yahay, adigana waa taageertaa.
Waa gartay.
Qofka xumaantaada sheegi kara, samaantaadana sheegi kara, waxaa tahayna tilmaami kara.
Waa gartay, Waa gartay.
Kadib qofkii marka uu ku taageera waa inaa mar walba ala hadashaa, because dadka haddii aan heli karin hal iyo labo habeenkii, haddii aa laba qof, saddex qof la hadashid, waa kafaay baqshada aa ka jawaabtid, isla weynida iyo kibirka xagga askari ilaahay.
Waa gartay.
Qofka biniaadanka ah, war biniaadan aad tahay, inaad khatartar iska dhigtid kana ahay kana ahay lama baahna.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay inaa adiga dhanba dee aada mashquulino, dee aad mashquusho, dee aad khatartar iska dhigto waa laga roon yahay. Boqolaal qof aa arkaa youtubera isla weyne ku jirta ayagoo aanan weli gudbin, aan tilaabsan.
Waa gartay. Waa jiraan dad oo aan weli ikoo heerkii looga baahnaa taagnayn, haddana bulshada iskala weyneeya.
oo Kibray.
Oo kibirka iska badiya.
oo Isla weyne gashay.
Waa kahay Liiban Shoor, aad baad umahadsan tahay.
Thank
Meeqa daqiiqo hore? Liiban Shoor, aad baad umahadsan tahay. Taa aan kasoo gudubno. Fanka horta waxay sheegtay xoogaa inaadan kusii dheeraanaynin. Horta ahaanta adi ahaantaada meeqa heesa soo saartay?
Hal xab.
Hal xaba le soo saartay.
Halkaas xabo.
Kugu gadma laakiin halkaas.
Halkiyaa gadma.
Halkaas magaalka qabsaday.
Waxaa rabaa isdimuus awaal laba qof oo walaalo ah ee hees soo qaad qaada ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa rabnaa in rekoor cusub aan aragno Soomaali music.
Waa gartay.
Waxaa lahay haddii ay yidhaahdeen CK LB Somali music in the world.
In the
Somali music adduunka aan wadnaa markay yidhahdeen, aniga Somali music dadka isla dhashtaan ka dhig rabnaa, ma fahmi? Waxaan dareensiin rabnaa laba isla dhashta inay hees qaadi karto.
Waa gartay.
Yacni see ay iska dhigaan dadka adduunyada markay laba qof ay walaalo yihiin ma isfahmaan.
Waa gartay. Maya.
Waxaa la fahansiinayaa in labada qof ee saaxiiba caadi naqan karaan.
Waa naqan karaan, waa isfahmi karaan. Dad waxaa jira aan iyadoo walaalo ahayn si kale isku fahmo oo haddana sida walaalihii ha oo si kale u kala danaysta.
Isku mashquulan, kala
Marka adi ahaantaada halkaas soo qaaday waana kuu gadmantay. Adi ahaantaada markii loo eego, dad waxaa jiro hadda youtube-ka hami kale oo jecel in iminka soo galaan. Caqabada badan horta way horyaaliin saan ahaanteeda arkay.
Waa la hagareeyaa. Labo, markii meelaha lagu arko kaamirada iga sikiyaa lagu dhahaa.
Waa gartay.
Saddex, markii aa meelaha ku kulantaan public ah wejiga laguma siinaa.
Maya.
Intaas caqabad waxaa keenaysa oo keliya hal meel oo qaraxsan marka ay kasoo muuqato wejiga laga arko 3 maalin, 4 maalin, isbuuc.
Waxaad
Kadib celebrity aa naqay, dadkii kuu nacmlenaya.
Dadkii maanta shalay yani kugu taagsanayay Laga yaaba beri inay garab ku siiyaan oo ay dhahaan waa ku garab siinaynaa.
kugu taagsan jiray.
Marka dhalinyarada hadda waxaa leedahay iminka soo baxaayo kale yaa la ishagareen oo Waa gartay.
Yaa la because waxaan adduunyo waay. Waxaa arkay maanta see kuu tahay, beri ma kuu ahaanaysa.
Waa gartay.
Ninkii waxaa la nin kasto haddii uu miro gusto mirihiisa cunaa, brother.
Waa gartay.
Haddii aa laakiin adiga maanta ku dhaho brother ma kusoo ag fadhiisanaya, beri dambo way iga daba imaan kartaa. Adigaa gali kara.
Adaa meeshii
Dee markaas aniga ma inkiri karta beri waa anigii shoorlaha shalay ku imaamada, maanta waa tookadeeda.
Maya. Sharow, shimceed horta marka ugu horeysa aad YouTube soo fadhiisato?
Waxay ahayd 2017-kii. 2017-kii Cabdiqaadir Eeboona yidhahda abtiga uu dhiirigeliyey.
Waa gartay.
Waxa waaye wuxuu igu sameeyey weli hataa anigoo diidiidan fikrad marka aan keenay, waxaan dhahay niyo see wax sameynaa? Wuxuu yidhahday laamiga u istaajiyey, weliba anoo xalaan ka folxun.
Waa gartay.
Qofku markuu weyn yahay uu qurux badnaadaa, markuu yar yahay dee waa og karnaa.
Farxmaa
Xitaa wuxuu ii sameeyey barnaamij yar oo marka wuxuu ii diyaariyey oo laami istaajiyey, bajaaj iga dhiibay, wuxuu ii saaray War qofka markii uu soo baxay dad baa garab siiya.
Waa gartay.
Dadkii inuu ilowma aha.
Horta Ebo markii loo eego, horta u mahad celinayna. Ani ahaanteyda maanta garabkaaga fadhiyo waa ninkii isoo saaray YouTube-ka ugu horreeyay aan soo fadhiistana waa YouTube-ka Madadaalo Media Show. Horta Cabdiqaadir Ebo aad u mahadsan yahay. Rag badan oo soo saara way jiraan naftirkiisu oo aniga aan ka mid ahay. Maanta anigada aan ilna hadlaayo, Xidigaha Banaadir fadhiyo, ninka isoo saaro waa ninka Madadaalo Media Show joogo, Cabdiqaadir Ebo baa lahaa. Ebo waa u mahad celinayna. Marka magaasa kugu horeysa adi ahaanta labada
Oo weli hataa wuxuu u dhiirigeliyay galabay ahayd. Waxaan dhahay, "Niyo, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dhahay, "Niyo, howl mahaan." Wuxuu dhahay, "Niyo, waa laqi kartaa celebrity haddii aanan nii jebin."
Waa gartay. Waa gartay.
Maamahada ma dareemi karto waqtigaas, laakiin maanta waa
Maanta waa dareemi. Ha, shalay ma dareensanayn, laakiin maanta markaa inta imaado waa dareentay. Waa tahay Liban Shora, ugu dambeyn asxaabta Xidigaha Banaadir ku xidan, Xidigaha Banaadir Media, maxaad leedahay?
Ugu dambeyn, Xidigaha Banaadir, please subscribe hal saaro, muuqaalka hala share gareeyo, dhammaan dee like, comment inta biyaana laga baqiilin.
Waxaa la soo dhaweeyey.
Saaxiibkeyga, walaalkeena dee.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin inta nagu xiran. Fadlan haddaad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara. Haddii aad nagu cusbeenna, na sii joog intaan fiidiga midka xiga aan kulmayno. Ani Liiban Shar waxaan leenahay
video, insha Allah.